Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa ama lagu magacaabi jiray James Richard Crawford, waxaana sida aad sheegtay uu ka mid ahaa 15-kii garsoore ee maxkamadda caalamiga ah ee weliba lugta ku lahaa keyskii dacwadeed ee badda Soomaaliya ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Weliba ragga ugu cadcad ayuu ka mid ahaa. Runtiina dhegeysiga ugu dambeeyey ee ay dowladda Kenya ka maqnayd oo ayuu isagu qayb ka ahaa, waana ragga go'aanka garsoorayaasha go'aanka laga sugaya ayuu ka mid ahaa. Marka 31-kii bisha May ee aanu soo dhaafnay, 2 maalmood ka hor ayuu geeriyooday ninkani. Marka ugu horeysa horta waa James Richard lagu magacaabo, waa nin ka soo jeeda waddanka Australia. Waxa uu dhashay sanadii 1948-dii. Waxa uu garsoorka dacwadda maxkamadda caalamiga kusoo biiray 2015-kii. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayeen dacwaddan badda ama macnaha saameyn ku yeeshaa, laakiin markii aan akrinay ICJ boggeeda aan galay oo aan fiiriyo on akhriyay, waxaa ii soo baxday in aysan wax saameyna ku yeelan karin. Waxaana maxkamadda caalamiga ay sheegtay inaysan jirin saameyn oo ku yeelan karo, maxaa yeelay absolute majority ayaa loo baahan yahay. Macnaha waxaan dhihi maagay markii horta la dooranayo waa taasraal ah, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan in cod baa la qaadaa. 15-ka garsoore oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay ku jiraan ayaa dacwadda macnaha qaadaya codka. Codku meeshu u bato ayaana inta badan la raacaa. Marka maadaama 14 garsoore ay joogto, waxaa la filayaa in aysan wax saameyna ku yeelanin kayska dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo ayada laftirkeeda wax yar laga qorana. Waxaa la yidhi resultiga ama natiijada waxa ay soo baxaysaa laga bilaabo maanta ilaa sanadka soo socda inta laga gaaraya markuu dhalanayo. Anytime oo ka mida xilligaasi ayuu soo bixi karaa baa la yidhi. Waa sida ku qoran qoraalka maxkamadda ICJ da ee markii uu dhintay ninkaa lagu magacaabo James Richard. Marka runtii waa nin wax badan soo shaqaynayay. Kenya ayaa waxaa la sheegay dacwaddii ugu dambeysay inay sida laga soo xiganayo inay tiri kuma kalsoonin garsoonayaashana, waa bias, waa dad aan dhexdhexaad ahayn ayay kayska uga baxday ayay yidhaahdeen. Marka waxaan rajaynayaa geerida ku timid garsoorahan caalamiga ee 72 sano jirka ah in aysan wax dhibaata ama wax saameyna ku yeelin jirin. Anigu markaasi waxaan akhriyey ICJ waxyaabihii ka soo baxay ayaa sidaan qoraya oo aan ka aragnay.
Waata aada umahadsan tahay. Inkastoo bogga maxkamadda cadaaladda adduunka ah soo babaartay iyo saameynta ninkan haddii uu geeriyoodayba uu ku yeelan kara kiiska markaasi Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya badda, iyadoo la ogyahay Kenya in tiro dhowr jeer ah xiliyadii la qabanayay dacwadda ay ka maqneyd, iyadoo ku tilmaantay garsoorayaashaas inaysan ku kalsooneyn. Marka ma laga yaabaa qiil kale inuu u noqon karo dowladda Kenya maadaama ninkan uu geeriyooday? Ma laga yaabaa qiil kale inay keento?
Sida ay aan ka soo xiganayo qoraalka maxkamadda, wax qiila ama saameyna oo yeelan kara ma lahan ayay leeyihiin qoraalkooday ku dhahayaan. Macnaha waxay leeyihiin xeerka u degsan maxkamadan caalamiga ah ee ICJ da waxaa u degsan codbixin ama cod la qaado, halka codka u bato unbaa la qaadaya. Marka wax saameyna kuma yeelan karto.
Arrinta maxkamadda waa fahnay iyo faahfaahinteeda la xiriirta iyo sida shuruucdooda inay ka mid tahay in qof markaasi ka geeriyooday inaan qiil uusan u noqon karin. Marka dowladda Kenya arrintaas ma laga yaabaa laftirkeeda inuu qiil u noqdo, maadaama horeyba u sheegtay in 15-kan aysan ku kalsooneen mid ka mid ah haddii uu dhintay?
Sida muuqata macnaha dowladda meeshaan ma sida ay qoraalka ku sheegayaan meeshaan ma taallo, ma ogtahay hebelaa geeriyooday, hebelaa ka baxay, bias wax walba ay tahayba go-aanka maxkamadda laga sugayaa. Maxkamaddu waxay leedahay 15-ka xubnood halkay u bataan ayay aadeysaa. Marka intaas oo go-aanka qaadaya. Marka haddii Soomaaliya hadasho iyo haddii ay hadasho maxkamadda, midna qoraalku wuxuu leeyahay midna shaqo kuma lahan. Hadda go-aankii waa la dhegeystay, waxaa la sugayaa keliya qoraal ama statement ka soo baxa maxkamadda caalamiga kadib markii 15-ka garsoore Oo hadda 14 garsoore ay joogaan, halna uu ka dhintay, ayay go-aankaasi ku xiran yahay yidhahdeen.
Waata aada u mahadsan tahay. Labada dhinac kale, dowladaha markaasi kiiskan isku haysta ee maxkamadda cadaaladda uu hor yaalo, Kenya iyo Soomaaliya, dhimashada ninkan 15-ka garsoore ka mid ahaa saameyn ayuu labada dowladeed ku leeyahay dabcan, maadaama kiiska uu hayo. Marka labada dowladeed laftirkooda ma ka hadleen arrintaas?
Ilaa hadda labada dowladood qoraal ka soo baxay oo ay ka hadleen ma aanan arkin oo nama soo gaarin, laakiin markii aan baarbaaray bogga ICJ da oo muddadii saacadda ahayd aan baarayay, wax qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya mana u malaynayo in ay macnaha ka hadlayaan. Sababta waxay tahay, haddii uu geeriyooday, macnaha hadal kastoo la sheego macno kuma yeelanayo, waayo garsoorahani waxaa bedeli doona garsoore kale oo macnaha ay doorta la doorto. Marka 15-kaba waa la buuxinayaa sida muuqata.
Waa tahay Xasan, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa dhanka kale inaad xog naga siiso maxkamadda cadaaladda adduunka iyo 15-kan garsoore laftirkooda oo midkan ka geeriyooday, 14-ka kale, muhiimadda markaasi maxkamadda ay u lahaayeen.
Runtii horta maxkamadani waa maxkamad la aasaasay. Runta marka la fiiriyo, waxay ka mid tahay maxkamadan caalamiga ah, sida qoraalka ku qoran, lix hay-adood oo Qaramada Midoobay hoostaga. Oo lixdaas hay-adoodna maxkamadan caalamiga ahi oo la aasaasay 1945-tii ama 45-kii ayaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay charterka Qaramada Midoobey ayaa lagu aasaasay. Shaqada waxa ay maxkamadda caalamiga ahi bilowday bishii Abril 1946-kii ayay bilowday. Sidaa la socoto, maxkamadani waxay ku taalaa qasriga nabdoon, waxaa loo yaqaanaa Peace Palace la yihahda. Waa qasriga nabdoon ee ku yaala wadanka Netherland ama wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Hague. Waa maxkamadani waxaa lagu leeyahay caalamiga ah waa lixda hay-adood hay-adda keliya ee aan ku oolin magaalada New York ee ku taal xarunteedu tahay magaalada Hague ee wadanka Netherland. Maxkamadani runtii waa macnaha 15-ka xubnood waxaa la doortaa ay xilka hayaan 9 sano ay xilka hayaan. 9-kaas sano ay xilka hayaanna waxaa markaasi sharcigooda uu yahay inay ka qayb qaataan dacwadaha wadamada markaasi khilaafku ka dhexeeyo iyo wadamada dacwadda marka loo gudbiyo inay ama tala sharci siiyaan, iyagoo u maraya qawaaniinta caalamiga ah ayay qoraallo u gudbiyaan, kadibna dacwaddaasi ay ka fadhiistaan. Maxkamadani runtii 15-ka xubnood waxaa sagaalkooda xubnood xilliga ay hayaan waxaa iyaga laftirkooda qeyb weyn ka doorta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo Security Councilka. Waxaana runtii haatan maxkamadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ah gabar u dhalatay wadanka Maraykanka iyo ku-xigeenka oo ah wadanka Ruushka. Marka maxkamadani sida horta ay ku aasaasan tahay ama loo aasaasay waa sidaas, inkastoo kaysas badan oo ay qaaday oo wadamada waaweyn oo caalamiga ah laleeyahay sidii la rabay uma dhaqan gelin, laakiin kaysaska badana ay qaado waxaa weeyaan dhaqangalkoodu siday tahay ayuu u fulaa. Laakiin waxaa lasoo qaataa case ay markaasi iyadu ku dhawaaqday oo Vietnam iyo Maraykanka, oo Maraykanku iska dhaga tiray, China iyo Taiwan oo iyaduna China macnaha ay iska dhaga tirtay. Waxyaabahaas waa lasoo qaataa. Laakiin runtii casekan hadda badda Soomaaliya ee Kenya ee udhexeeya Soomaaliya runtii waa case aada loo wada sugayo, laakiin kolleyba maanta oo ay tahay bishu 2da ilaa iyo sanadka soo socda ayaanu sugaynaa natiijada rasmiga.